Axmed Yuusuf Xuseen, gudoomiyaha ururka Kombad oo ah urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha, horena usoo noqday gudoomiyihii Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Badda Cas, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo ka dhacday dhowaan magaalada Burco, taasi oo marxuumad Ugbaad oo maalinimadii shalay lagu aasay magaalada Burco loogu geystay dil iyo kufsi. Axmed ayaa waxa uu laamaha cadaaladda ee Somaliland ugu baaqay in eedeysanaha dilkaasi geystay iyo sidoo kale kufsiga sharciga la mariyo.
Aada iyo aad baan uga xumahay ugana tiiraysanahay dhacdadii arxandarrada ahayd ee ku dhacday Marwo Ugbaad Cali Cabdilaahi. Ugbaad ugu horeyntii waxaan u tacsiidinaynaa reerkooda. Waan aad iyo aad baan anigu tiiraysanahay. Markii arrintu dhacdana aad baan ula soconay, si dhow baan u monitor garaynaynay haddaanu nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha, gaar ahaan anigu caruurta ay dhashana de adeer baanu ahay. Markaa waxaan anigu halkan ka caddeynayaa arrinta noocan ee kale arxandarrada ah way soo badanaysaa, kufsiguna wuu soo badanayaa. Waxa aanu aragnay haddaanu anagu difaacayaasha xuquuqda aadamaha qaybtayadii inaanu activate gareyno oo aanu runtii aad iyo aad u sare ugu qaadno.
Geesta kale, Axmed Yuusuf Xuseen, gudoomiyaha ururka Kombad, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay arrintani kala hadleen gudoomiyaha maxkamadda racfaanka sidii sharciga loo waafajin lahaa. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray inay u gudbin doonaan guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale ciidamada booliska dacwadda arrintaasi ku saabsan sidii cid kasta oo geysata kufsi sharciga loo marin lahaa.
Waxaanu la kulmeynaa garsoorka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan maxkamadda racfaanka. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaanu la kulannay oo aanu niri sidii loo dabageli lahaa maxkamadaha gobolada iyo degmooyinka, sidii loogu hubin lahaa in arinta maxkamadaha soo gaadha ee garsoorka ku dhammaata oo aanan wax shaqa ayna ku yeelan madax dhaqameedka iyo arintaa in dib loo dhigo. Marka runtii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa nin aad u qiimo badan, wuu naga aqbalay arrintaa iyada ah. Haddana waxaa noo dhiman inaan guddoomiyaha maxkamadda saran u tagna, Aadan Xaaji Cali, oo runtii isagana aanu ku kalsoonahay inuu sidaas iyo si lamida noola qaadan doono. Biliiskana waanu ka howlgeli doonaa, waayo awal waxaan arki jirnay kufsi intuu dhaco gabadh la kufsado. Hadda waxaa soo kordhay, yacni coronaviruskaba wax ka daran, xanuun ka daran oo ah raping to death, inta gabadhii la rape gareeya haddana la dilo. Waa cudur haddii aanan hadda wax laga qabanin oo aanan hadda laga howlgelin. Waxaa loo baahan yahay in hawsha iyada ah la galo oo yacni culays la saaro. Annaka xagga iyaga way ka go'an tahay haddii Allah awoodda la aqbalo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.